Waxaan rabnaa inay ciidamadu noqdaan kuwa ugu horeeya ee dowladdan hadafka ay leedahay gacan ku siiya oo garab ku siiya, oo kuwa diidan oo isugu jira kuwa nabadda diidan, kuwa kala dambeynta diidan, kuwa dowladnimada diidan, kuwa raba marka wax la saxo inay jidka goostaan oo dhahaya waxa aan sidaan wax u rabna haddaan noola yeelin waxba socon maayo. Waxaasoo dhan waxaan rabaa kuwa gacanta ka qaban doona inaa idinka noqotaan. Waxaa annaga ballan naga ah inaan dalkan madax furasho loo haysan doonin mar dambe. Haddaa idinka nagu garab istaagtaan, mid meel istaagay iyo mid ismadoobeeyey iyo mid reere soo kaxaystay intaba kama aqbalayno horumarka dalkan oo waajib nagu ah inaan ka shaqeyno inaan uga baqno. Waxaan idiin rajaynayaa waxa dadka kala hagaya waa nidaamka, waa sharciga, waa dastuurka, waa waxa la rabo in la tiigsado. Puntland ma ogolaan doono ciidan aan ciidanka Puntland ahayn, magacuu rab ha sheegto. Mid qabiil ma ogolin, mid argagixisa ma ogolin, mid magacyo kale la baxa midna ma ogolin. Ciidanku waa ciidanka Puntland, saasaa dastuurku nafaraya, saasaa dowladnimadu nafaraysaa. Cid kasta oo ciidan kaleeto meel ku sheegta ha ogaato ciidamada Puntland ogolaan maayaan shaqayna ka qabanaya. Ninkii raba inuu ciidanka Puntland noqdo isagoo magac kale siin waa inuu ciidanka Puntland ka mid noqda. Xuquuqda uu leeyahay waajib bay nagu tahay inaan annagana gudano.